Waxaan idiin wadaa update-kii ugu dambeeyey ee doorashada iyo xisbigii Wadani ahaa oo arrintani wejigabax kala kulmay. Maxaa keenay ilaa iyo haatan codadka la tiriyey inuu xisbigii Kulmiye ahaa uu ku hogaaminayo 28,000, xisbigii Wadanina uu hoos u dhigay codkii, iyadoo oon weli la dhammaystirin tirinta codadka?
Hadda oo goorsheegtu ay tahay 8-dii habeennimo, Komishinka Doorashooyinka Somaliland waxay shaaca ka qaadeen in goobo ka mid ah gobollada Awdal iyo Saaxil ay soo dhammaadeen tirinta codadka goobahaasi laga dhiibtay.
Waa tahay, xisbigii Wadani ahaa maanta ilaa iyo intii ay soo korodhay arrinta sheegaysa in xisbigii Kulmiye ahaa uu codadka kaga sarreeyo, way aamuseen, iyaga oo horaantiiba aada ogeyd sidaaday doorashadu u bilaabmatay 10-kii subaxnimoba inay dabaaldega bilaabeen oo ay gurayeen.
6-da maqribnimo haddii aan la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweyne, insha Allahu bismillaahi kariim.
Waa tahay, nimankii caynkaa lahaa ee badharaqdaa hayay ee ilaa shalay toole ilaa daraa toole laga fadhiisan kari la'aa ee uu ku jiro ninka magacaabay isbahaysiga, waa ina Xaashi e.
Dad badan baa riyo u arkayey, dad badan baan rumaysnayn doorasho dhici karto, dad badan baa moodayay inuu Kulmiye balaayo yahay aan waxba laga riixan karin.
Maxay maanta afkii juuqdii u gabay oo ay la aamuseen? Ileen awalba waa kuwii dabaaldegayee lahaa. Waa tii laga fadhiisan kari la'aa ay bakdaa iyo bukdaa hayeen, aanu meel aanu ka galno aanu la-ayne. Maxaa maanta keenay in ay nimankii codkii ay ka sugayeen Tog Dheer iyo sidoo kale codkii ay ka sugayeen Awdal hoosu dhac weynu ku yimaado? Intii ay filayeen maaha, in ka yarna ay noqoto. Update-kii ugu dambeeyey baan idiin wadaa, sida loo kala sarreeyo, sida goobaha lagu kala adkaaday, ciddaa ilaa iyo haatan wadata, inta codad la tiriyey ee la hayo. Balse markii koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad muuqaal kanaalkeena aad soo booqatay, min fadlikum subscribe dhinac ku sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-tii like-ta waa hel qarana kaga giririya idin leeyahay. Gobi gobi dhashay shan kalaa soo muuqata ee.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan taaga kaga yimaado oo si toosa ugu soo guda noqdo bal qodobadaan idin hayo, yaa codadkii ilaa iyo haatan weli si buuxda looma wada tirin, weli may dhammaan in codadkii la dhammaystiro ee komishinkuna uu ku dhawaaqo ciddii guulaysatay. Balse hordhaca rasmiga ah ee xaqiiqada ah aan idin hayo ee beenta ka dheer iyo waxa xisbigii Wadani ahaa uu suuqa soo geliyey, uu la ordayey iyo bakbakda iyo damaashaadkoogii ayaa waxa uu sheegayaa in 28,000 hadda uu ku hogaaminayo xisbigii Kulmiye ahaa, iyadoo oo la filayo in uu welibana gaadho codadkaasi uu Kulmiye ku hogaaminayo 50,000 ilaa iyo 60,000 oo noqonaysa marka lagu dhawaaqo inta uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye. Haddaba bal waxaan xog yar idiga siinayaa goobaha la dhammaystiray, wixii ka dambeeyeyna xogtooda ana afkayga idiga baahinaya.
Hadda oo goorsheegtu ay tahay 8-dii habeennimo, Komishinka Doorashooyinka Somaliland waxay shaaca ka qaadeen in goobo ka mid ah gobollada Awdal iyo Saaxil ay soo dhammaadeen tirinta codadka goobahaasi laga dhiibtay. Komishinka doorashooyinku waxay sheegeen in saddex ka mid ah afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal ay hadda soo idlaadeen tirinta codadkoodu. Saddexdaasi degmo oo kala ah degmooyinka Lughaya, Baki iyo Saylac ayaa waxay komishinku hoosta ka xariiqeen in tirinta codadkaasi hadda ay soo idlaadeen oo ay socoto oo keliya tirinta codadka degmada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Sidoo kale komishinku waxay shaaca ka qaadeen in degmada Shiikh hadda ay soo idlaadeen tirinta codadka degmadaasi ee gobolka Saaxil, islamarkaasina hadda ay socoto tirinta codadka degmada Berbera.
Waa tahay, intaasi waa inta ah hadda xogta rasmiga ah lagu hayo ee lasoo gudbiyey. Waxaa jira codad kaloo fara badan oo la tiriyey, balse goobihii laga tiriyey iyo degmooyinkii iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii aan weli la dhammaystirin oo ila soo wadaagaan komishanarada xisbiga Kulmiya. Haddaba waxaan doonayaa si guud inaan idigu yar dul maro bal xogta rasmiga ah aan ka hayo goobaha la tiriyey, inta la tiriyey ee codad intay noqdeen ee la hayo, Iyagoon weli xitaa aan la dhammaystirin iyo haddana sida lagu kala sarreeyo. Bal marka koowaad aan idugu horeeyo, waa gobolkii Togdheer ahaa. Waxaa ka codeeyey sidiisaba 90,000 ayaa halkaasi ka codeeyey. Waa tahay, Wadani wuxuu ka helay 90-kaa kun 60,000 oo cod, halka uu Kulmiye ka helay 30,000 oo cod. Halkaa 30,000 ayaa xisbigii Kulmiye la dheeryahay oo hoosu dhac ayaa kaga imiday. Halkaa dadka ku dhaqan, welibana beelweynta Habar Jeclahayd, siday ballanta ku qaatay, waxay codkoogii ugu shubeen oo u hiiliyeen oo sanduuqyada u buuxiyeen xisbigii Wadani ahaa, oo way kasoo baxeen ballantii ay qaadeen. Okay, aan halkaa kaga imaado, aan halkaa kasoo boodaan usoo boodo Awdal. Awdal codkii laga filayey kamuu soo bixin, dadkii la filayeyna codeeyaanna may codeyn. Ee waxaa codeeyey sidiisaba 80,000 ayaa codeeyey. Wadani wuxuu ka helay 80-kii kun 42,000, Kulmiyana wuxuu ka helay 38,000. Halkaa laftarkeega Wadani codad badan oo uu ka sugayey may iman oo may helin. Waxaa la isdheeraana waxay noqdeen gebigeyguba waa 4,000 ayay noqdeen. Waa tahay, nimankii haddabana bararaq lahaa ee loo taagi la'aa ee waxa weeyaan qayliyey ee iyadoon doorashaduba weli laysgaadhin oo waxa weeyaan dee halka ay maraysa aynu ogeyn oo allahuma salli calaa Maxamed, iyadoo 10-kii subaxnimo maraysa qayliyey ee meel kasta ku wareegeysanayay. Eeg hadda.
Saacaddu xagga dambe ka go'aysa.
Halkaasi weji kabax weyn bay kala kulmeen nimankii firtaahayey ee waxa weeyaan xeerka jabiyey ee dhinac kasta u boodayey ee loo taagi lalaa ee lalahaa waar suga, waar komishinara ma tiidiin, waar komishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma tiidiin, waar futada dhulka dhiga, ee saa u yaacayay. Waxaan waxba ahayn ayay goobihii ay codka ugu faraha badan la ka filayeen ay Kulmiye dheeraadeen. Taasi waxay ku noqotay weji kabax ay aada uga naxaan. Ilaa iyo 60,000, 50,000 in ay Kulmiyo ku dheeraadaan ayay sugayeen. Tog Dheer markaad eegtid iyo Awdal markaad eegtid labadaba, oo ay lahaayeen meelaha aanu ugu awooda weyn nahay ee aanu ugu tunka weyn nahay, aanu xisbiga Kulmiye kaga adag nahay ee codadka ugu faraha badanna aanu ka helaynaa waa meelaha. Waxa uga soo baxay waxay noqdeen midhbeedaa iyo waxaan dhaamin. Nimanka waaqdaa hayay shalay ilaa daraatoole ee loo taagi lahaa ee ilaa isbahaysoogii bakbakdaa hayay, hadda waa kuwee?
Dad badan baa riyo u arkayey, dad badan baan rumaysnayn doorasho dhici karto, dad badan baa moodayay inuu Kulmiye balaayo yahay aan waxba laga riixan karin. Waxaasoo dhammi been bay noqdeen. Waxa weeye, wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Ilaahay baanu kaashannay. Dad badan baa dhalanteed moodayay isbahaysigaa, dad badan baa moodayay inaannu dhexda ku kala baydhi doonno ama arrimo isku qaban doonno ama hebel laysu muuqan doonaan. Waxaasoo caqabadaa baannu ka gudubnay. Markaannu dabkaa shidnay, Somalilandna waxay rumaysatay isbahaysigaasi inuu wax og yahay xaqiiqa ah. Ummaddii oo dhan baa marba inoo timi. Shacbiga Somalilandna waannu bogaadinaynaa. Waa taa xeradii aanu waageerray maanta la isugu wada yimi.
Muusow shak kale dabkii ay shideen iyo xeradii ay waageereen iyo waxa weeyaan qadartii la adeegsaday iyo Soomaaliyadii iyo cadowgii gudaha ilaa buurtii ilaa iyo kuwii kale huwan ahayd, waxaas oo dhan oo ku ururay ninkii Muuse ahaa way dhaqaajin waayeen oo way loodin waayeenoo wuxuu yidhi buu yidhi, say dib wada gurteen. Maantana bakbakdii meel walba lasoo istaagi, qayladii, buuqii, Muuse dhaaw iyo dhaaw, saxana wiiq, waxay iskugu soo biyashuurtay 4,000, 30,000, waxaan waxba ahayn oo meelihii lahaa way ugu tuweyna oo annaga mooyaane cid kale kama taliso ka soo baxay. Nimanka looga taagi lahaa, war goobahan waa goobihii codaynta, idinku ma mudnidin inaydin soo geshin, xeerkuna idima siinayo, dib uga noqda hadda.
Muraaqibkani wuxuu raacayaa sanduuqiisu ilaashanaya. Gudoomiyuna hadlay, dee maalin soo tababarin qofka gudoomiye baa mar hadlaya, qolaa kaa garab hadlaysa. May maaha, may waa inuu qof wada hadlo. Marka qof wada hadlo muraaqibka goobtaad ku qorantay.
Sanduuqa ma raacaysa?
Bixinka fadhiiso.
Sanduuqa raacaysa.
Sanduuqu raacaya.
Sanduuqa guddoomiye, muraaqibka Wadani sanduuqiisa uu raacaya ilaa degmada la geenayo.
Wuu ilaalinaya sharciga. May sheegis maa, waa sharci weligeed doorashaa sheeg.
Heesihii u baxayay hodhodho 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 ay ka mid ahayd, ay kale ka mid ahayd heestii Sool meeday? Wixii marba sidii marba loo yargaabinay folium, loo yargaabinay folium, markii dambe dam waxay ku dambeysay inuu leerku u damo oo sameeca dambe ay bixi weydo. Wixii baqbaq ah maanta waxa aanu siiyey, waxa aanu aragno waa tahay. Bal waxoogaa haddana aan idigu yar noqdo howlaha iyo halkay marayaan. Haddana codbixintu haddaa idin siiyey Tog Dheer oon idin siiyey Awdal, haddana waxaan idin siinayaa Sanaag. Sanaag sideedaba 38,000 ayaa ka codeeyey Sanaag. Gobolka Sanaag la idhaahdo waxaa ka codeeyey 54,000. Wadani wuxuu helay 39,000, Kulmiyana wuxuu helay 15,000. Sool isku soo wada uruuri, 24,000 baa ka codeeyey wadarta guud. Wadani wuxuu helay 15,000, Kulmiyana wuxuu helay 19,000, 9,000, 9,000 baan leeyahay, afar 9,000 ayuu helay. Halkaa markay hawli marayso, waxa kalaba inoo dhiga halka oo inoo dambeysay humyaham soodhe. Sidaad u soo socotid, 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 faraska amba diyaaradda kasoo deji gobolkii Maroodi Jeex ahaa. Alla waa halkaa dabana wacdaruhu ka dhacay. Maroodi Jeex sideedaba wadarta guud waxaa ka codeeyey 256,000 baa ka codeeyey. Xisbigii Wadani ahaa wuxuu helay marka Maroodi Jeex la leeyahay 98,000 buu helay. 98,000 ayuu halkaa la fadhiistay. Waxaa soo booday xisbigii Kulmiye ahaayo 165 ayuu tunka saartay. Halkaa degtuu ninkii Muuse intuu saarto halkaa la fadhiistu ui carkee ninka codkayga soo doontay. Allahu akbar, Allahu akbar. War halkaa wax aan yarayn ayaa ka dhacay meeshii Maroodi Jeex ahayd, wax aan yarayn ayaa ka dhacay. Okay, UCID baa laftirkiisu soo yaray, 13,000 ayuu ka helay. Dhinaca kale Saaxil u noqo oo meelo badan oo ka mid ah ay codadkiisa soo dhammaadeen. Saaxil waxaa ka codeeyey wadarta guud markaad tiraahdid 40,000 baa ka codeeyey. Wadani wuxuu ka helay 16,000, Kulmiyana wuxuu ka helay 24,000. Halkaana Kulmiya ayaa ku gacan sareeya. Wadarta guud haddabana aynu wada nimaadno intaa hadda xogtooda la hayo ee aan weli qaybo badan oo kamid ina tiritooda aana dhammaan. Wadarta guud haddaynu u nimaadno, Waddani wuxuu helay 270,000 oo cod, waa inta la hayo hadda. Kulmiyana wuxuu helay 289,000 oo cod. Halkaa xisbigii Kulmiye ayaa ugu tun weyn oo 29,000 oo cod ku hogaaminaya hadda. Bakbakdii haddabana ma inaga yaraatay oo intaasba kusoo idlaatay? Yaa maasha Allah, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay hadday mar intaa bakbakdii nagaga soo idlaatay. Meeye nimankii maalimihii ugu dambeeyey xafladaysanayay ee lahaa?
Galladana Alla iskale.
Waa tahay nimankii heesaha suu baxayeen. Maxaa sameeyey? Adigu way baktiyey, ma fiyuusyada ka gubtay, ma leyrkii baa ka go'ay? Waa bal afka u dira, waa bal Dahabshiil u dira, waa bal cidoon u dira, waa bal ha laga gaaro, waa bal dib sameecadaha u shiteen. Mise 28,000 oon weli ahayn wax buuran ayaa shib ka yeersay, halka laga sugayo 60,000 ilaa iyo 50,000, haddayna kaba badanba, in marka doorashada lagu dhawaaqo lagu kala helo. Yaa nimankii meeyeen waqiiqda iyo wuqowqda aanu ka fadhiisan kari weynin hadda?
6da maqribnimo haddii aan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweyne, insha Allahu bismillaahi kariim, waana loo dhaarinaya. Natiijadana gacantayn ku haynaa, lama khayaami karo, lama boobi karo, been lagama sheegi karo. Dhammaan xogta waan gacantaan ku haynaa haddii aan la yidhaahdo.
Xogta gacanta ku hayeen, xogta gacanta ku hayeen, maxaa u dambeeyey? Ilaahay xog kaagama dhigataa. Geela ku waraab orod, xogtaad haysid geela ku waraab. Gee baan ku leeyahay, xog ma haysida, waxba ma haysida. Nacnacdaadii ma intaasay ku eeg? Tamartaadii iyo buuqaagii iyo qayladaadii intii reeda ernijiga ku jiray uu ku siiyey ma intaasay kusoo gabagabowday? Ma afkiibaa juuqda gabay? Heesihii mee kala duwanah wixii baxaya halkay ku dambeeyeen? Bugtii iyo bagtii iyo damtii meeday? Wixii miyay iskoosteen hadda? Meeday arrimihii caynka lahaa?
Madaxweyne helow.
Muusow soo dhawow, shankalaanu kugu darnaye oonu kugu codaynaye. Miyaa ka dambeysay madaxweyne dhammaay la soo dhaweey? Casarliiqa galabti haddii xaflad la dhigto, fiid caweysintii haddii xaflad la dhigto, saqda dhexe haddii dab la shito, Haddii meel la ootay oo la weegaatay, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey qariyaay, qariyay baa ka dambeysay. Wixii aanu filin waxba uu noqon waay. Codkii bariga aanu ka sugayn, codkii barigu meey? 15,000 baa askar ah oo waxa weeyaan ciidan ah oo huwanay argagixisa hortaagan. Dadka intii kale abaaraa ku habsaday, yaa abaaraa ku habsadee. Raggiina halkaas soo caloosha waaweyna codkaad sugayseen maxay ahaayeen? Oo waa reer guuraa oo waa geel dhaqato oo beri guntii iyaga waxay tegayaan ilaa iyo Etoobiya gunteeda. Hadda meeyi? Yaa halkaasuu codkii barigu uu ka nusqaamay ee ka sugayeen, laakiinse waxay wanaagsan ka heleen. Bal intaa iska iimaansada baan idin leedahay. Bari dhul baa kaa xiga, laakiinse dadkiisu waa dad guuraa, waxa weeya waa dad xoolo dhaqato ah, halka galbeed ay afka isku wada hayaan ee inta isku wada jijiraan. Wax lo ka badan iyo beeraba ma jiraan ee intaas ma garanaysaa? Yaa dee lo'na lama yaa arooriyo, lama waraabgeeyo, ilaa Etoobiya gunteed lama geeyo. Dee beeraha tugaxasiid iyo xabxab iyo intaynu isla garanayo biyahooga hoba iska diyaan, laakiin bari howlaha ka jiray noocaas ahaayeen. Taasaa keentay in codkii barina hoos u dhaco oo hoos u dhac weli waxa weeyaan uu ka imaado halkaas. Calaa kulli xaal, Kulmiye guul, waa iska soo bixi doontaa natiijada oo buur ah. Muuqaalka inoo sheekare, inoo like gare. Inta ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wadalay, waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiyo.